Gudoomiyaha gobolka, mas-uuliyiintan wada soconay wasaaradda warfaafinta, isuduwaha gobolka Togdheer iyo shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta ee gobolada Bari. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rajeynayaa runtii Shabeeloo dee aad u aftahana oo wariyana ah baa galay oo warka dulucisi waa ladiin sheegay. Runtii farxad weyn bay noo tahay ka wax ahaan iyo wasaarad ahaanba in tababaradii inta badan ka dhici jiray xarunta wasaaradda loo soo daadejiyo gobollada. Waana runtii siyaasadda dee mas-uuliyiinta wasaaraddu ay kula shaqeynayna, wasiirku ugu horeeyo unbay ka mid tahay. Sidaad ogsoon tihiinna, inta badan shaqaalaha wasaaraddu dee xaruntay u badan yihiin, hadday qalabkii noqoto, hadday wax walba noqoto, dee xaruntay u badan yihiin. Laakiin wasiirka wasaaradda warfaafintu, Sulaymaan Yuusuf Cali Koore, labadii sane ee uu runtii wasaaradda joogay wuxuu qaatay siyaasad ah in xaruntii wasaaradda iyo gobolladaba laissoo gaadhsiiyo oo laysla jaan qaado. Ninka wariyaha Hargeysa jooga iyo ka Xaysimo jooga iyo ka Buuhoodle jooga iyo ka Caynabo joogaba iyo ka Garadag joogaba, halkay doonaan ha joogeene, iyo ka xarunta jooga, in isku quality, isku standard, isku war, isku tabin ay noqoto runtii ayaa la qaatay. Si taa loo buuxiyana waxaa loogu talagalay tababaro in laga sameeyo. Waxaanu tagnay isbuucii hore xaggan galbeedka, Boore baanu tagnay. Shaqaalihii xagga galbeedka joogay runtii tababar fiican baa la siiyey. Isla haddaba way ka muuqataa runtii tababarka ay qaateen oo wararkii maalinka ay soo direen ilaahay haddaba runtii tababarka ay qaateen wuu anfacay. Idinka waxaan ka rajeynayaa insha Allah inaad ka faa'iidaysataan. Waqti yaroo kooban buu soconayaa, laakiin haddii sida looga faa'iidaysto, waqti fiican la siiyo, waxaan filayaa in qof walba wixii uu bartay ay ka muuqanayso. Tababarka un inta la bixiyo la iska kala tegi maayo, qiimeyn baa la socota runtii. Raggan macallimiinta ee tababarka bixinayaa checklist bay wataan. Qofkii tababarka ka faa'iidaystay, kii fahmay, runtii qiimeyn baa wasaaradda lagula noqonayaa. Waxaa jira shaqaalo badan aan u yeedhnay, runtii shaqaaluhu intan way ka badnaayeen, laakiin aan soo ajiibin. Kolley tallaabada ku habboon dee wasaaradda iyo madaxdan u deynaynaa, laakiin waxaan idiin sheegaynaa waxa weeye halkaa waxaad ka barataan in laydinkula xisaabtamayo. Waqti baa la soo geliyey, kharash baa baxay, shidaal baa baxay, time baa ayaa magaranaysa lagu bixiyey. Waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay qofkii input kala gelinayo in laga helo, naftiisana aqoonta uu ku anfaco, wasaaradda iyo dee qaranka uu matalayana runtii dee uu ku anfaco. Ugu dambeyntii insha Allah waxaan rajaynaynaa oo ballan qaadaynaa, haddii Ilaha idmo, annagoo kaashana madaxda sare ee wasaaradda, inaan tababarada soo daadejinno oo aan gobollada keenno. Sanadkii ugu yaraan in la yimaado gobolka oo kolba tababarka cusub ee jira lasoo daadejiyo. Waxaan jecelnahay xeerka shaqaalaha in la barto oo shaqaalaha lagu tababaro. Inta badan qofku dee wasaaraddii unbaa la iska qoraya ama telefoon iyo dee wuxuu qaadanayaa uun kamarado magaalada u geliyaa, laakiin xeerka shaqaalaha qofku markuu dowladda u shaqaynayo, markuu u shaqaynayo TV kaloo dee gaar loo leeyahay, way kala duwan yihiin. Xeer baa ina qabanaya ilaa agaasimaha guud, ilaa agaasima waaxeedada, ilaa shaqaalaha, ilaa ka nadiifinaya, ilaa darawalka. Xeerka shaqaalaha baa ina qabanaya runtii oo dee ina kala hagaya. Waa muhiim marka qofku inuu dee xeerka aqoon u leeyahay, uu leeyahay dee maxaa aad qaban kartaa, maxaadan samayn karin, maxaa dembi ku geli kartaa, maxaa ka dhalanaya. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadka soo socda insha Allah xeerka shaqaalaha iyo anshaxa goobta shaqadaba, haddii Ilaha idmo, inaanu tababar idinku nimaadno biidni illaah. Waxaan idinka rajeynaynaa inaad si wacan uga faa'iidaysataan aqoontaasi iyo tababarkaasina. Qiimeyn baa la socota saan idiin sheegay. Qof walba buug iyo qalin buu haystaa, kombyuutarkiisi wuu haystaa. Aqoon theory keliya maaha, practical baa la samaynaya runtii. Labada cishe hadhay maanta kolley gelin baaba naga tegay, laakiin inta ka hadhay waan ka faa'iidaysan karnaa. Dhammaantiin waxaan idin rajeynaya insha Allah guul. Aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.